Maantay sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad yar oo kooban oo ku salaysan isxilqaan ay sameeyeen ciidanka booliiska iyo saaxiibadood, oo ah in aan dhisnay xabsi yar oo ay yeelan doonto qaybta nabadgelyada waddooyinka. Inaad nagala soo qayb gashaan xadhig jarkeeda aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo qayb weyn ka qaatay suurtagelinta in la helo meel ku habboon muwaadiniinta in lagu hayo wakhtiga ay sugayaan cadaaladda in la horgeeyo, oo ah wakhtigii aan anagu xaqa u lahayn inaanu hayno. Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii maantay waxaa muuqda in iskaashi ama haddii la sameeyo isku tashi in la samayn karo waxyaabo waaweyn oo horumar u ahaa dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay waxyaabo kale oo fara badan oo horumara inaynu samayn doono, isku tashiga aynu wadno aan ku samayn doono. Qaybta nabadgelyada waddooyinka, sidaad wada ogtihiin, waa qaybta ama taliska ugu muhiimsan ciidanka booliiska dhanka dadweynaha, isu socodka bulshada iyo dhinac kasta markii la dhaho, dhanka dhaqaalaha, dhanka nabadgelyada iyo bilicda, dhanka badbaadada muwaadinka iyo maaragtay u adeegidoodaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maanta wixii ka dambeeya inaan u heli doono fadhiyo kale oo ayagu ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan sameeyey wasiir usbuucii lasoo dhaafay isbeddel qaab dhismeed cusub oon u sameeyey qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Banaadir. Magaca qaybta guud awal kumayna shaqaynaynina, qaybta nabadgelyada waddooyinka ay ahayd. Waxay ahayd uun qayb ku kooban hal talis inay leedahay oo baabuurka Dayniile iyo Garisbaaley iyo Yaaqshiid laga soo jiido ee shilka ku gala waxaa la keeni jiray halkan. Isbeddelka hadda aan samaynay wuxuu ka bedelan yahay qayb dhismeedkii hore ama qaab dhismeedkii hore ee ay ku shaqaynayeen ciidankani. Waxay yeelan doonaan afar qaybood. Magaca loogu yeedhi doonana waxay noqon doonaan, wuxuu noqon doonaa haddii Alla idmo, qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka. Waxay yeelan doontaa qayb hoosaadyo afar qaybooda, sida ay u dhisan yahay ama caasimaddu ay u dhisan tahay ee afarta qaybood ay u tahay, inay qayb walba ay yeelato qayb u gaara oo nabadgelyada waddooyinka. In sida caadiga aha aynu la jaan qaadno adduunka saxda ah ee ah in degmada, xarunta degmada in laga helo xafiiskii nabadgelyada waddooyinka ama saldhigga in laga helo xafiiskii nabadgelyada waddooyinka, xafiiskii community policingka, arrimaha bulshada, carruurta iyo maaragtay haweenka iyo dhallaanka loogu garsoorayo oo gabdho joogaan, in laga helo xafiiskii CID oo dhammaan kiisaska degmada ka dhaca laga diiwaangeliyo degmada, oo ayna noqonin in meelo kale loo waalido.